إن الحمد لله نحمده سبحانه وتعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، أولا إلهي يا mahad iskale inoo suurtageliyey mawduucan oo maanta in aan diyaariyey Allaha ii suurtageliyey ayaa mahadda iskale. Ma aha awooddayda, aqligaygana ma ahan. Waa kan badan ayaa anigu mataqaanaa marka iga cilmi badan, iga cimri badan, iga dhaqaalo badan, wa maca daalika uusan Ilaahay haleeshiinin. Marka Allaha ii suurtageliyey in codkayga aan gaarsiiyo shacabka Soomaaliyeed oo kala sugan daafaha caalamka iyo kuwa ku sugan dalka gudihiisa inaan gaarsiiyo Allah ii suurtageliyey ayaa mahadda iskale. Maanta taariikhda hijriga waxay ku beegan tahay 17-kii bishii sideedaad 1444 hijriya, almuwaafaqata ee marka waafaqsan 9-ka bisha saddexaad 2023-da ayay maanta ku beegan tahay. Sidan hore aan usoo sheegnay, mawduucii hore aan ugu sheegnay, aan ugu soo sheegay, mawduuceena maanta wuxuu ku saabsan yahay baclu dikri abuna Aadam calayhi salaatu wasalaam, nabiyillaahi Aadam calayhi salaatu wasalaam qisadiisii ama taariikhdiisii inaan in yar aan ka xuso intuu Ilaahay iiga garansiiyo, intuu Ilaahay iiga garansiiyey, inta aan ka awoodo. Abuna Aadam abulbashar aluulaa waaye, khalaqahu llahu biyadihi, Ilaahay ayaa gacmihiisa ku abuuray, kama qaala fi lxadiid, sidoo kama kaana fi lxadiid, kama fi lxadiid sidoo ahaa. Waxaan rajeynaya inuu werinaya xadiidkan Abidar Alghafaar inuu werinaya ayaan umalaynayaa. Wuxuu yidhi: yaa Rasuululahi, kam ambiyaa, ambiyada waa imisa? 124,000 uu yidhi rasuulku sal Allahu alayhi wasalam. Waa 124,000 ambiye ayuu Ilaahay abuuray. Wa huwa nabiyillaahi Aadam awalu nabiyin wa mursalu nabi, midka ugu horreey oo la soo diray, ninka ugu horreey ayuu ahaa abuna Aadam calayhi salaatu wasalaam. Wa huwa awalu man dakhala aljanna, jannada qofka ugu horeeyo oo galay jannada isaga ayuu ahaa. Wa huwa awalu nabiyin tazawaja imra'atan, qofkan ugu horreeyo guursaday haween insaanka ninka ugu horreeyay isaga ayuu ahaa oo markaa loo dhalay. Wa huwa nabiyillaahi Aadam awalu man takallama, qof ku hadlo bialfi luqaatin, 1000 luuqadood nin ku hadla ninka ugu horreeyay ayuu ahaa nabiyillaahi Aadam calayhi salaatu wasalaam. Wa huwa nabi Aadam awalu man callamahu Allahu alasmaa'u kullahaa, Ilaahay asmaa'ada oo dhan qofka uu baray qofka ugu horreeyey wuxuu ahaa nabiyillaahi Aadam calayhi salaatu wasalaam. Wa kaana yatakalamu, wuxuu ku hadli jiray bialfi luqaatin, 1000 luuqadood ayuu ku hadli jiray, 1000 lisaan, 1000 carab ayuu ku hadli jiray. Marka kadaa sidaas oo kale naqalahu waxaa soo naqliyey marka Annasqi, Imaam Nisqi fi Baxri Alculuum, kutubka Baxr Alculuumka ayuu kusoo naqliyey. Marka wa kaana luqatahu fi ljannati, luqadiisa oo jannada dhexdeeda ahaatay waxay ahaan doontaa insha Allahu alcarabiyata, luqadda carabiga. Anas bin Malikin xadiid uu ka wariyey rasuulka sala Allahu alayhi wasalam wuxuu yidhi rasuulka sal Allahu alayhi wasalam: waxaa kulmi doona mu'miniintii ayaa kulmayaan yowma alqiyaamati, qiyaamada maalinkooda haddii la gaari. Yajtamicu almu'minuuna yowma alqiyaamati fayaquuluuna lowlaa istashfacnaa ilaa rabbina lakaana axsan. Haddii aan shafeeca dalbane sidaas ayaa noo wanaagsan oo rabbigeenan ka shafeeca dalba lahayn sidaasaa noo wanaagsanaan laheyd ayay leeyihiin. Marka saasay leeyihiin sida Anas bin Malik uu ka wariyey rasulka sal alay wasalam. Faya'tuuna, marka way imaanayaan insaankii nabiyillaahi Aadam calayhi salaatu wasalaam ay u imaanayaan. Fayaquuluuna, waxay leeyihiin: anta abulbashar uulaa, adiga abulbashar aluulaa, basharkii aabbahoodii ayaa tahay. Khalaqaka Allahu biyadihi, Ilaahay gacmiisa ayuu kugu abuuray. Wa asjuda laka malaa'ikatan, malaa'igtii Ilaahay ayaa mataqaana marka ayaa kuu sajuuday. Wa callamaka asmaa'a kula shayin, Ilaahay wuxuu ku baray wax walba magacyadooda ayuu Ilaahay ku baray. Awalu man sajada Jibriil, nabiyillaahi Aadam Ilaahay markuu abuuray, markii la yidhi usjuduu liaadama, awalan ninka sajuuday midka ugu horreey wuxuu ahaa Jibriil calayhi salaatu wasalaam. Rabbi waatan uu yidhi: waid qulna limalaa'ikati isjuduu liaadama fasajaduu ilaa ibliisa. Wa qaala Kacabu Laqbaar, ninka la leeyahay.
Waxaan u malaynaya inuu qoray kutubka la yidhaahdo Daqaa'iq Alakhbaar, inuu asaga qoray ayaan jeclahay. Kacabul Akhbaara wuxuu yidhi ana Ibliisa, Ibliis, kaana wuxuu ahaa qaasinu ljannati, jannada qaasinkeedii ayuu ahay, 40,000 sanatin, 40,000 sano ayuu mataqaanaa jannada furaheeda u hay. Wa maca almalaa'ikati, malaa'igtana micigooda ayuu ahaa. Wa maca almalaa'ikati, malaa'igta micigoodana wuxuu ahaa 80,000 sanatin, 80,000 sano. Wa wacada almalaa'ikata, malaa'igtana wuu wacdin jiray, marka waa wacdiyey marka 20,000 sanatin, 20,000 sano. Wa sayid alkuruubiyiina, kuruubiyiinta sayidkoodii ayuu ka mid ahay 30,000 sanatin, 30,000 sano. Wa sayid aruuxaaniyiina, ruuxaaniyiintana sayidkoodiina wuxuu ahay 1000 sanatin, 1000 sano. Wa dhaafa xowla alcarshi, xarshiga agagaarihiisii wuxuu dhawaafayey 24,000 sanatin, alfa sana, 14,000 sano. Wa kaana ismuhu fi samaa'i dunyaa, magaciisa oo laga yaqaanay, looga yaqaanay marka samaa dunyadan Caabidun ayaa la dhihi jiray. Wa fi thaaniyatin Azaahida la dhihi jiray. Wa fi thaalithatin Alcaarifa la dhihi jiray. Wa fi raabicatin Alweliya la dhihi jiray. Wa fi alkhaamisatin Attaqiya la dhihi jiray. Wa fi saadisatin Alkhaazina la dhihi jiray. Wa fi saabicatin Cazraa'iila la dhihi jiray. Wa fi lawxi lmacfuudina waxaa ugu sugnay oo ugu qornaayeen Ibliis ayaa ugu qorneed. Wahuwa gaafilun, mid hilmaansan ayuu ahay, can caaqibati amrihi, walciyaadu billahi, ilahi aan ka magan galnay. Wa qaala Almasiix ibna Maryam, nabiyllaahi Ciisa calayhi salaatu wasalaam, markuu la dardaarmayey nimanka la dhihi jiray xawaariyiinta, markuu la dardaarmayey wuxuu yidhi: Yaa macshara alxawaariyiin, kam min siraajin qad adfa'athu riixu, wa kam min caabidin qad afsadathu alcajabu. Badanaa uu yidhi, badanaa, fa kam badanaa min siraajin, faanuus badana oo ay demisay dabeesha ay demisay badanaa. Wa kam badanaa min caabidin qad afsadathu alcajabu, ayagoo isla tacajubayo oo korkooda isla weyne ay ku jirto, dad badan oo Ilaahay caabudayo oo fasahaadeen badana ayuu dhihi jiray marka dambe Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaatu wasalaam. وعن علي بن أبي طالب رضي الله عنه الله كرم قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، wuxuu yidhi rasuulka sal Allahu alayh wasalam, xadiidka waxaa warinaya Cali, Sidina Cali, Ilaahay ha ka raali noqdee, wuxuu yidhi suubanaa sal Allahu alayh wasalam: yaa Cali, Cali hoy, Caliyow hoy, sayidulbashar, basharka sayidkoodii waa Aadam calayhi salaatu wasalaam, wa sayid alcarabi, carabna sayidkoodii ana aniga waa uu yidhi, walaa faqra, faana igama ahan. Wa sayid alfurusi, furus sayidkoodiina waa Salmaan Al-Faarisi. Wa sayid ruum, Ruum sayidkoodiina waa Suheyb. Wa sayid alxabashata, xabashada sayidkoodiina waa Bilaal. Wa sayid aljibaali, buuraha sayidkoodiina waa Duuru Siinaa. Wa sayidu shajar, geedaha sayidkoodiina waa asadr, waa gebka. Wa sayid alashhur, bilooyinka sayidkoodiina waa Muxaram, bisha Muxaram waa. Wa sayid alayaam, ayaamta sayidkoodiina waa aljumcata, yowmaljumcada waa. Marka lianna dhiini Aadam, Nabiyullaahi Aadam dhoobadii laga abuuray ayaa jumicad la kulmiyey, lisababi daalika, saas daraaddeed yusamaa loogu magacaabay jumca loogu magacaabo. Marka wa sayidulkalaami, hadalka sayidkiisiina, sayidkoodiina waa alqur'aanu, qur'aanka waa. Wa sayid alqur'aanu, qur'aanka sayidkiisiina waa aayat alkursiy. Walamaa qarabood, markay soo dhowaatay wafaatuhu, wafaatu Aadam, Nabilaahi Aadam wafaadkiisii marka uu soo dhowaaday, wawasaa ibnahu Shiis, Shiis bin Aadam ayuu mataqaanaa marka daway, ayuu mataqaanaa marka daway u dardaarmay. Hada wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.